أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalahayga channelka Dhaqaaq Adlaxashide. Walaalayaal, iska warrama, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaalka markuu kusoo gaarayo ha ku wacnaado waqtigaada iyo moodkaadaba, insha Allah, iyo maalintaada. Maalnimo jimco oo waaye waqtiga ani aan kuusoo diraayo. Jimco wanaagsan aan ku leeyahay, jimco mubaarak dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, insha Allah. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haysatana caqligay ku ilaashan lahaayeen caafimaadkaas iyo cimrigaas Ilaahay hana wada waafajiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalo aad u fara badanaa channelka subscribe ii saaray, aad idinka mahadcelinaa. Barasho wanaagsan, soo dhawaada insha Allah. Walaalihii min maalintan soo bilaabay ilaa maanta ila soo halgamayin, dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaalayaal, qalbiga iiga taaliin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, qalbiyadii wanaagsanaa, quruxda badnaa, kheyrka wada jeclaa aa iigu soo duceyn jirteen, iisoo duceey, waa idiin soo duceynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Ee ujeediin muuqaalka titlekiisa iyo thumbnailka, waxaan rabaa insha Allah inaan caleemasaarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aan hambalyada dhinaceyga aan kasoo diro oo aan iraaho hambalyo. Waxaan rajeynaa insha Allah 5ta sano ee soo socoto Soomaali oo dhan macnaha inay nabad la neebsado oo la dego oo la xasilo lagu heli doono. Yacni Puntland oo ka baaxad weyn yahay Saciid Deni markii si gaar ahaaneed loo fiiriyo. Puntland keliya uma soo noqonin 5tan sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano soo socota inta cimrigiisa ka dhiman inuu soo noqnoqdo Ilaahay ka rajaynaynaa. Oo waayo wadaniyadda meesha ay ku jirto, qof kastoo caqli leh, damiir leh, danqanayo wadankaasna danka leh, wuu danaynaa, wuuna rabaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, Puntland keliya uma soo laabanine, Soomaaliyo idil ayaad usoo laabatay oo waad ka baaxad weyn tahay. Waxtarka iyo waxqabadka aan kugu tuhmeyno way ka weyn tahay Puntland keliya. Dhammaan shacabka yacni Puntland oo idil, idinka maxaa idin leeyahay hambalyo oo guuriyo. Horeyna waan soo diray oo guriyadii markii macnaha xilka uu ku guuleystay, nasiibna u yeeshay macnaha inuu mar labaad soo laabto. 5 sano qof soo haayay oo haddana 5 sano kale iyadoo la jecel yahay oo dadkii oo dhan calooshoodii wadanka deganaa ay isku wada bannaan tahay soo laabtay, wax kalaa jiro oo waxaan ka dhex dareemoyaa oon ka dhex urinoyaa saxan saxo ah inay Soomaalidii la yaqaani ay soo noqon rabto. Marka insha Allah hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka Puntland. Sidoo kale Soomaali oo idil ayaa uga hambalyana, oo waayo mucaarad iyo maxaafid waa meel ay ku kulmeen ayay noqotay. Qof ka marnaa meeshaas ma jirin, qof caloosha ka xanuunsan, qof walwalsan, qof murugsan, qof faraxsan, yacni cid kasta isugu imaatay oo la wacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxdii yacni hore usoo martay, ra-iisul wasaarayaashii hore, caalamkoo idil ayaa looga yimid. Shanta Soomaaliya oo dhana yacni ku kulantay. Weligeed caleemasaar noocaasoo kaleento oo dhacay indhama saarin, mana arkin. Marka waxaan leeyahay oo guuriyo mabruuk. Nabadda waay waxaasoo idil waxa isku keenay waa nabadda, oo macnaha dadka qaarkood oo baraha bulshada aad mucaarad uga ahay oo kale, hadaladoodii mikrofoonka markii lala dhex marayo, yacni waxay ku hadlaayeen sida hadda Cabdiqaadir Boos oo kaleento, yacni Daarood naceeb aad ah uu qabi jiray. Markuu meeshii uu ka degay wuxuu yiri Muqdisho, uu yiri macnaha nabadeeda nabad oo xoog lagu bacriminayo waa yiri, laakiin meeshaan nabad dabiici ah yacni aa taalo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiibkay. Waxaa sharaf ii ah horta marka hore inaan ka soo qayb galo xalfadda caleemasaarka. Weliba caleemasaarku isma saarna, waa caleemasaarka kuwa ugu saameynta badan waaye. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hambalyaan leeyahay horta mandatekiisa cusub. Inkastoo haddaan kaftamo siyaasad ahaan aan soo kala horjeednay, haddana hadda waa naga badiyey, waana taageersannahay, waana u cimaamadeennaa oo waxaan leenahay caleemasaarkii ugu shidhnaa Soomaaliya baa maanta joognaa. Garowana waa magaalo dabcan qurux badan, shacab qurux badan joogaan, amnigu uu qurux badan yahay, waana midda keentay in madax fara badan iyo dad badan oo baraha bulshada caanka ay ku soo dhiiradaan inay Garowe yimaadaan. Shacabka Garowe, shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan sharaf bay noo tahay inaan hortiina ka soo muuqanno. Anigoo Cabdiqaadir Boosna sharaf waxaa ii ah inaan ka soo qayb gala xalfadda caleemasaarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Aad baad u mahadsantahay.
Xamar baad ku soo horreysay oo aad in muddaa joogtay, muuqaalo badan ka soo diyaarisay. Xamar waa nabad, Xamar waa nabad ay ka mid ahayd. Garow waa timi.
Wax farqiyo talag baa udhexeeya is leedahay sawirkaad ka haysatay markii hore imaanshahaaga Soomaaliya iyo isbeddelkaad aragtay, farqina u dhexeeya?
Wallaahi horta Garowe markii ugu horreysa maaha, sanadka horena waa imid Garowe. Magaalo waxaan dhihi karaa magaalo amni ayaan magaceeda dhihi karaa. Amnigeeduna waa dabiici. Xamar amnigeeda waa laga shaqeeyey, laakiin amnigan waa amni rabbaaniya. Waa Garowe amniga ka jira. Waxaana dareemayaa shacabka oo isku duuban in amniga ay keensadeen. Waxaan leeyahay shacabka Garowe, amnigiina ilaashada.
Waa hadal caloosha ka soo go'ay. Maxaa kasoo goynaayo? Waxii uu arka ee uu la kulmo. Sidaas daraaddeed dadka shacabka ah nabadda ayagaa doorto. Siciid Cabdulaahi Deni hal madaxweyne waa, hal qof waa. Shacabka haddaysan nabadoo dhan ay rabin, si wax ma bedeli karo. Laakiin markii qofka madax uu yahay, maamul uu yahay, raaciye oo shacab ah oo haddii waxaan uu ku xun yahayna na dhaaf dhigi karo, waxii uu ku wanaagsan yahayna ku taageeri karo. Haddii shacabkaas la haysto, shacabka ay wadaniyanimada ka go-an tahay, shacabka ay muwaadiniin yihiin, shacabka ay jecel yihiin, ay u danqanayiin. Maanta Muqdisho muxuu ahaay sida maanta u baaba'san tahay, meesha aan ku dhalanno kusoo kornay waa qof walba waa caasimadii Soomaaliya oo idin. Qof kasta waa meelihii macnaha dalxiiska iyo dadka tourismka iyo kulli ay usoo macnaha daawasho tagi lahaayeen. Meel looga daawasho tago ma aha. Waa meel yacni laga cabsanayo, waa meel cadaalad aysan ka jirin, waa meel yacni la kala riiriixaayo dadkii oo cidna lasoo dhaweysanayo, cidna la riixaayo. Sidaas daraaddeed Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay oo guuriyo iyo dhammaan shacabka Puntland oo idil, walaalayaal, insha Allah nabadda aad haysataan Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Ilaahay macnaha isku duubnida iyo tusaale ahaan haddii ay wax ka dhex dhacaan, waxa kaloo lagu sii jeclaanaya waxay tahay haddii colaad ay dhexdooda ka dhacdo, waxyaabaha ay gobka ku yihiin oo dadka kale ay uga horeeyaan wadaniyanimada iyo macnaha dowladnimada iyo maamulka ayay dadkan garanayiin. Marka waxaan dhihi lahay Soomaali oo Daarood loo waayo ee dab iyo bambas waaye. Macnaha waa meesha waa lagu kala daadana, waa lagu kala tagaa, degam daakum waa. Marka insha Allah dadkan dowladda yaqaano, qofkii walaalkaada ee wixii uu kugu dhaamo uu kaa yaqaano in lagu dabafeelo la yidhaha: "Walaalo, walaal macaan, iyo hogaami, adaa macnaha horumar iyo higsi iyo meel walba iyo albaab kastoo la garaaca garanaysida, iyo hogaami." Foolxumo ma aha, waa wax wanaagsan. Marka insha Allah Soomaali waxaan dhihi lahay dhammaanteedoo idil waa lis ogaaday, waa lis bartay, waa lis arkay. Dowladnimada cid aan hogaamin karin haddii gacanta loo geliyo, kala jabkaan iyo heshiis la'aantaan iyo kala daadsanaantaan waxaan unbaa sii soconayo. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba meel uu u fara dhuudhuuban yahaa jirtee, qof walba meesha u fara dhuudhuuban tahay inaad wax ka soo saartid. Wadaniyadaa ku dhisan, dowladnimadaa ku dhisan, shacabkaa ku dhaqan. Qurbaha maanta waa lagu baaba-ooyaa. Dadaa maanta, subxaan Allah, habeen walba iyo maalin walba hooyooyinaa ooyo, ilmaha looga aruursadaa, muxuu ahaay, dhalinyaro fara badana daraagiska raaco, dad badanaa macnaha depression ku dhacay, xanuuno ku dhacay, waalidiin fara badanaa ayagoon rabin in ay qurbahan ku noolaadaan qabo uu dhibaataynaya, qaar kale ayagoo nacaayo ku dhintay oo macnaha ku duugan. Walaalayaal, insha Allah meeshii wadaniyanimada iyo dowladnimada aan ka dhex arkayno inaan taageerno, inaan isku duubni aan u nidhaaho, aan kusii soconno. Muxuu ahay, qofka inuu wadanka badbaadin karo, anfici karo, loo jeedo hal meel in macnaha arrinta kor loogu qaado aad iyo aaday muhiim u tahay. Marka waxaan aad u jecleystay khudbadihii meesha laga akrinayay dhammaantood, yacni waan daawaday. Qof walbo aqoontiisa iyo siday hooyadiis u hadal bartay yaa loo kala hadlay. Qof walba wuu hadlay oo macnaha qof kasta wuu hadli karaa, laakiin hadalka kala qurux badan, kala miisaaniyad kulul, kala muxuu ahay kacaamin badan, oo qof markuu soo joogsado waxaa laga yaaba marka qaarkeed inuu khudbad iska soo qabsado oo aqriyo oo yacni cid kacaanto oo wixii uu qofkan ku hadlaayay dareenkii dadka dhaqaajiso yacni la heli waayaa laga yaabaa, oo qofkaas uu iska hadlo uu meesha ka tago. Qofna meesha markuu soo koro 2 minute asoon taagneen inuu dadka kacaamin karo, uu macnaha hadalka meeshii laga rabay. Khudbooyin aan horay aad aan u rabi jiray, xildhibaanka Kenya magaciisa la yidhaaho Faarax Macalin markuu hadlayo kale, shacabkiioo idil wuxuu dareensiiyey muwaadinimada qiimaha ay leedahay iyo haddii meelo kale lagaa soo faragashanaayo in aad tahay meeshii ugu dambeysay inay kaa taagnaato. Wuxuu dardaaran fara badan u bixiyey, uu u sheegay madaxweyneyaasha maamul goboleedyadoo idil sida Lafta Gareen, Qoorqoor. Wuxuu yidhi: "Cabsida hala joojiyo, hala kaco, waxa muxuu ahaa feejignaanta hala wado." Xasan Shiiqo uu yidhi macnaha waa idiin sii daynaa muuqaalkaas in yar oo kooban oo khudbadiisa ah intii iga soo jiidatay ayaan rabaa inaan idiin sii deeyo. Marka daawasho wacan.
Fursaddan maanta madaxda Soomaaliyeed oo inta isugu imaatay, aanan aaminsanahay diaspora iyo regionka iyo waddanka sida maanta la iskugu imaaday inaan hadda ka hor ahayn dhicin. Waxaan uga faa'iidaysanaya inaan waxyar idiin sheego. Khayr waxba kaama dhiba, laakiin shar u toghay. Gobolka keliya oo Jamhuuriyadda Soomaali ka mid ah oo maanta xor eh waxaa weeyaan Puntland. Gobollada kale oo dhanba mise xoogag ciidamo ajnabi ayaa dhexti jooga ama Al-Shabaab oo nimanka khawaariijta ayaa ku dhex jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay. Xilkeedoo gooni oo khaas ahna wuu jiraa. Adiga iyo gobolkan Puntland ayay waajib weyn ka saaran yahay sharafta Soomaaliyeed inaad qayb weyn ka qaataan sidii loo soo celin lahaa. Haddaad go'aano ad adag qaadan weydaan, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, Daniyow, war heedhaha, war waxaan annaga aragnay idinkana idiin muuqata. Ilaahay haddaad taqaanaan. War may maqashaan? War may maqashaan? War Daniyow, khayr Allah ku siiya, adi keli waa xor eh. Arrintan ay too bartamaheeda ha la fadhiisto. Ninba ninkuu ka maqnaa haddii waraabo u imaado oo soo galo cidda, horta cidda way heshiisaa. Markii waraabaha layska fiijiya ayaa haddana dib dambe loo xisaabtamaa. Waddankii waa lagu soo duulay. Waxaan u imaanay annagoo idinla joogno, waxaan ognahay oo fara badan baa jira. Ee waxaa la yeelayaa, Soomaaliya isku tashada. Meeshaad moodaysaan wax idingama jirto in laydaan tirtiraa la rabo. Waxaa lidin quuri laayahay nimcadan baa lidin quuri laayahay. Khayraadka waddankiina ku jira adduunka meelay ku jirta ma laha. Baddaad haysataan meelay adduunka laga haysta ma jirto. Qabiilka aad tihiin oo halkoo qabiil oo Soomaali la yidhaahdo cid qabta ma laha. Ee waxaad yeelaysaan, anigu waanay iga tahay maanta fursad bay ii tahay inaan idin la hadlo. Waan igu soo noqoni, waan igu soo noqoni, ilaan meel kale si kale oo noo bannaan ma jirto. Midda kaleon idiin sheegi, maalinka lagu soo duula Soomaali, ani Kenyaan baan ahay, wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500,000 wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalida ladiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareerow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwa waraag adduunka lagu waraagaya looma baahno, uma baahda. Kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya, Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobi hayaa, waktigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib idiga dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku niri looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War aniga ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya. Garab baan idin nahay annagana.
Sidoo kale waxaa meesha laga martiqaaday shacab aad u fara badan, siyaasiyiin aad u fara badan, macnaha looma kala helin, hooyooyin, muxuu ahaay, dhalinyaro, youtubere. Maasha Allah, tabaarak Allah, waxay ahayd xaflad aad loo soo agaasimay. Waxaasoo dhan nabadaa naasla nuuga leh, nabadaa lagu heli karaa oo intaas macnaha dad ah oo kumaan kun qofood adduunka daafihiisa meel kasta ka kala yimid, dal iyo dibad. Marka insha Allah horta daawasho wacan. Siyaasiyadow meeshaan ka dhex arkaya si laftirkiisa in yaraan kasoo qaadan doonaa muuqaalkiisa, waayo wuu igu weyn yahay si laftirkiisa inaan muuqaalka uu ku hadlaayay bulshada aan tuso oon usii bandhigo muhiim waaye, oo waxyaaba uu ka dhawaajiya aad ii anfacay oo ah Siciid, macnaha wuxuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay Puntland dimuquraadiyad ay tahay, macnaha jagada hala wada dhadhamiyo, meel kastoo macnaha laga heli karo dadka uu ka dhashay oo macnaha beesha Jareerweyne, Digil iyo Mirif, uu dad maanta meesha degan waay. Puntland oo idil aaday u degan yihiin. Markii lasoo barakiciyey oo guryahoodii laga soo buriyey oo beerahoodii laga soo buriyey oo macnaha noloshii ay ku dhex jireen oo ay aaminsanaayeen.
Oo ahayd in ay dhididkooda iyo xoogooda ay maalaan. Guryihiyaa laga soo barakiciyey, beerihiyaa laga soo barakiciyey, lugay ku yimideen qaarkood Puntland. Markay lug ku yimideen, maxaa dhacday? In ay maanta noqdaan dadka dakhliga, macnaha canshuurta waddanka wax ka bixinayo ee dakhliga soo galaya waddanka qayb weyn ka qaadanayo. Marka dadkaasna madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, hadalkii siyaasi Siidow aad ayaan macnaha usii akiidinaan kor ugu qaadaa, waa codsi. Waxaan ka codsanaynaa in uu macnaha walaalaha meesha degan dal iyo dibad meel ay joogaanba, insha Allah dadkaas inaad si fiiro gaar ahaaneed aad u lahaatid, waayo waa dad macnaha canshuurta waddanka wax ka soo saaro iyo bilicda maanta Puntland ee loo jeedo, Garowe ha noqoto, Gaalkacyo ha noqoto, muxuu ahaay, Boosaaso ha noqoto, dhinac kasta waa dadkii markii ay soo qaxeen ee ay imaadeen aanan dhihin meeshaan buushna idinkuma yaal, gurna idinkuma yaal, maxaa qabanaysiin, ee meel aan iska fafadhiisanin ee intay la qabsadeen gobolkii uga soo saareen wax soo saarkii meel kasta ay ka samayn jireen oo idil. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah muuqaalka in yar igala daawada.
Caleemasaarka madaxweynaha joogtaa, maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii aadaa ugu faraxsanahay in ka soo qayb qaato caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Farxad weyn ayay ii tahay bulshada dadka tirada badan ee daafaha adduunyada lagu casuumay caleemasaarka. Aniga waxaa ka mid ah dadka lagu casuumay oo xaflad ka soo qayb qaatay. Sidoo casuumaad lama siinin, liima dhihi kara mogtahay. Caddeynteeda sitaa waa kaas, soo ma jeedaa? Caddeynteeda waa taas. Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa reer Koonfur Galbeed iyo Jareer Weyn inuu matalaa siyaasadeed siiyo. Xitaa madaxweynuhu waxaan ka codsanayna agaasime ama agaasime ku-xigeen xitaana siiyo. Sharaf bay noo tahay maadaama dowladda la dhahay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddan waxaa raba dadka shacabka Puntland degan inay ka wada muuqdaan. Madaxweynuhu labadaas reer, Raxweyn iyo Jareer Weyne ama Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne, matalaa siyaasadeed hal xibin.
Waxaan filaa inaad daawateen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Dhammaan mas-uuliyiinta badan ee kala duwan ee kasoo qayb galay dhammaantood waxaan leeyahay insha Allah wufuuddaas nabadii ay ku yimideen, insha Allah inay qof walba oo si meeshii uu ka yimid si nabad leh uu ugu laabto biidnillaahi alkariim. Sidoo kale isnaceebka iyo qoomiyad naceebka iyo kala yasida iyo kala sarreynta, walaalayaal, insha Allah in laga koro. Adduunka maanta meelaha usoo qaxnay oo qof walbaba uu dhahayo alla waddankaan loo dhisay, alla waddankaan see yeeleen, dhalinyaro isku duubantay, shacab ayaa muxuu ahay ogolaaday inuu waddankooda saas u qurux badnaado. Puntland maanta meel aad u qurux badan waaye. Yaa ogolaaday? Shacabka ogolaadeen inay saas u qurux badnaato. Ayagaa diideen in meeshii ay noqoto meel wada usgag ahoo wasaq ah, meel macnaha aan loo soo dalxiis tegi karin. Tartanaa lagu jira caalamka. Marka tartankaas insha Allah in qof kastoo muwaadin ahoo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato. Dadka muwaadinimada cayaar u arkaayo oo muwaadiniinta ahayn, meel dheer inaad ka raadisid maa. Muwaadinimada waxay ka bilaabataa gurigaada hortiisa nadiif ka dhig. Mar aan safar ku tagay Soomaaliya dhowr sano ka hor, guriga hortiisa dharka qofka markuu gudaha kusoo dhaqdo, intuu soo qaado wasaqdii iyo usgagii maanta dhan sakeelka uu ku aruurinayo iyuu dadkii xaafadda hortooda uu ugu soo daadina. Muwaadin lama yidhaah. Bambaris waxaa arkaysaa guriga korkiisa qaybta kore laga soo tuuraayo. Magaalada Muqdisho aan kusoo arkay. Waxaas aan ka hadlaayo waa xaqiiq indhahayga aan ku arkay oon qofna warsanaynin. Lasoo tuuraayo bambaris, xaara ka buuxa, meel ku dhici doono qofkaan ma ogo, guduhu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa hooyo waayel inay lugeynayso meesha, aabbo waayel inuu lugeynayo, qof indhala inuu maraayo, ilmo yar oo dugsi loo soo diray inuu maraayo. Waxaasoo dhan muwaadinimada gurigaada albaabkaada hortiisa aad ka bilaabi kartaa inaad qashinka ka gurtid, dadka kale aad wasakda kusoo daadinaysid aad iska ilaalisid. Markaas kadib waa u gudbi kartaa. Laakiin meelihii aan usoo qaxnay iyo meelaha kaleent intaan fiirino, Allah meeshaan wadan qurux badan waa, Allah meeshaan sidaan waa, sidaan ku aragno waa la isku soo sasawiraa ma oha. Waxaasoo kaleento wax laga gilgisho waayo oo aad iyo aad qofka la rabo inay macnaha uu dareenkiisa iyo damiirkiisa uu adeejiyo. Marka madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacabka Puntland kulligiin waxaa idin leeyahay mas-uuliyadda dadka loo xil saaray, xildhibaanada, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Soomaaliya oo dhan ayaa idin sugaysa, macnaha dalka idinkuu idin sugayaa. Runta markii lagu hadlo, 100% dalka idinkuu idin sugaa. Maxamed maxaa Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland keliya ma dhihi karno, waa madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka insha Allah. Waxaan rajaynaa in qof walbane uu runta iyo xaqa uu ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaaho. Waa la dhibtooda, waa la xakaaray. Hooyooyin maanta qurbaha ku oynayo arrimahan aan ku hadlayo maanta ayadoo dhibane ah, wax kaleenta iyo qabiile iyo wax kaleenta ku fikiraysaa. Ciddii laga dhex arkaayo nabadda, quruxda, wanaagga, Amniga wax walba waa in lagu sacabtumo oo la yidhaaho soo bax. Marka insha Allah waan salaama dhammaan shacabka Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo idil. Waan ku faraxsanahay inuu soo laabto Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar kaleento iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Insha Allah gool xalaal ah ayay ahayd caleemasaarkan, gool aad xalaal u ah ayay ahayd caleemasaarkan, in macnaha qof walba uu kasoo qayb galo oo meeshaas qof walbana khudbadiisa uu kusoo gudbiyo. Ee khudbadana kala qiimo badane, inta ugu qiimo badneed ee markaas aniga aan yacni aad iyo aad u jeclaystay waad aragteenoo waxa waaye kacaamiyadda oo bulshada in la tuso wadankooda. In anigoo wuxuu yidhi sidaa maqlayseen macnaha xildhibaan Faarax Macalin, anigoo macnaha wadan kaleenta macnaha u dhashay maanta oo Kenya joogo, haddii Etoobiya ay macnaha wax ay keento, hee 500 oo dhalinyaro ah ayaana soo gelinaya yiri meeshaas oo wadanka difaacaysa oo wadanka inuu wada muwaadinimada taasaa la yidhaahaa. Marka insha Allah waxaan salaamaa halkan dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq Adlaxashide. Waxaan sugnaaba waa insha Allah adeerkey Cabdicasiis Laftagreen oo isagana sidaasoo kale usoo laabto. Waqtigaas waxaan isleeyahay, subxaan Allah, hool aad u xooganaa la qabtay, saxan saxe iyo caraf aad u fara badanna way rajaynayeen qurba joogta. Waad noqonaysaan, waan noqonaynaa, waan noqonaynaa, waana la maalgelinaa biidnillaahi alkariim. Marka insha Allah nabadda qof walba inuu ku dadaalo, uu ka bilaabo gurigiisa, ku xijiyo dariskiisa, muhiim waa. Qof haddii gurigiisii iyo dariskiisii iyo dadkiisiiba uu wax u qaban karin, hadduu bulshada soo hor istaaga ka hor uu rabo inuu khudbeeyo, yidhaaho dadaan wax u qabanaa, tiisa daryeela, tu kala ku daraa la yidhaaha. Marka insha Allah dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhacashide, intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan idinkula wadaago. Martigelin aad u culus ayay ahayd, wayna kasoo baxeen. Qof walba uu muwaadin ahaa intaa wadan dadoow intaa isku dhadhajisid macnaha aad wadamada waa usoo guurnay, alxamdulilah, waana lagu soo dhaweey, waana lagu magangeliyey, baasaboorraha lagu siiyey, meeshaan rabnaa caalamka aan u safri karnaa, amnigaan ku haysanaa, ilmaan ku korsanaa, iskuulle free aan ku haysanaa, annageena waaweynaa waxbarasho ku helnay oo macnaha free ah. Alxamdulilah, hada nicmatu min Allah, nicmo Ilaahay uuna siiwa. Laakiin geed qolof aan lahayn ma qabsanaysaa la yiri. Qof walba inay muwaadinimada ay ka go-an tahay, wadankana ciduu ka dhex arkaayo inuu macnaha saxansaxankii iyo dowladdii la yaqaanay uu soo celin karo. Daaroodkana lagu dabafeeliyo, daaroodkana lagu dabafeeliyo, sababtoo ah dowladnimada ayagaa u fara dhudhu. Laakiin aniga le meel kasta dawarsana, gacantaan taagana, madaxweynaan ah, ra-iisul wasaaraan ahay, wasiiraan ahay, xildhibaanaan ahay, shacabkii inkaalmeey, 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 waana lagu nacay adduunka. Inaan taas ka gudubnaa rabnaa. Marka dowlad iyo shacabkeeda tuugsanaya, gacanta wada hoorsanaya, waa inaan ka gudubnaa insha Allah biidnillahi kariim. Dalka ayuu kheyraadka dhex yaalaa, si looga soo dhex saartane qof walba meel u fara dhuudhuubay insha Allah. Marka gabagabadii gunaanka ayaan soo gaaray. Dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Adhaxashida iyo Soomaaliya oo idil, meel kastoo ay iga daawanaysiin, walaalayaal, muwaadinimada wax macnaha qofka uu iska yeelyeeli karo ma ahan. Muwaadiniin aan ahaano, qof walba ha ka bilaabo wuxuu u fara dhuudhuuban yahay. Dadkan Daaroodka la yiraahane in lagu dabafeelo aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waayo qof walba wax uu ku fara dhuudhuuban yahay jirto. Qof walba wuxuu ku fara dhuudhuuban yahay haddii looga dambeeyo horumar weynaa la gaaraa. Hadda waddanaan degannahay annaga, muxuu ahaay, baadiyaan kasii deganahay, ma aha caasimad, ma aha gobol, baadiyaan ka degannahay. Waxa waaye xoolaleeyaa joogto, beeraleeyaa joogto, wax soo saarka iyo iqtisaadiga wadanka waa laisku tiirsan yahay. Macnaha iqtisaadka in wixii wadanka ka baxaaya iyo wixii soo galaaya iyo waxaasoo dhan wadamada dariska ah weyn weyn ayaa la yidhaha, waa la kala guulaysana. Waxay ayaga kaaga baahan yihiin, waxaa adiga uga baahan tahay. Qof walba marka meesha ku fara uu dhuuban yahay iyo meesha uu degan yahay, markii macnaha wax soo saar uu ka sameeyo, aad iyo aad ayaa loogu guuleysanaa, oo macnaha waxaan noqonaynaa dad adduunka ka dhex muuqdo. Laakiin hal caasimad lee rabnaa, Muqdishaan ku wada aruureynaa, Bakaaraha, suuqa Bakaaraha bisaan rabnaa, cariiri, meelo kala maro ay laheen, baabuurta waaweyn, bajaajka, dadkii qof oo muxuu ahay baahi gaar ahaaneed qabo, curyaan, kulli saas la isu dhex maraayo. Dhulalkii iyo gobolladii kalena ay wada faaruq yihiin oo laga soo wada orday. May qof walba meeshiisii intuu ku noqdo, iimaanka uu helo, qof walba waxa adig ku fara dhuudhuuban tahay samee. Beeraha dadaa ku fara dhuudhuuban oo yacni beer yaqaan, kalluunka dadaa si gaar ahaaneed macnaha badda uga soo saari karo. Qof kasta inuu badda galo kama soo bixin karo, dad gaar ahaaneeda kasoo saari yaqaano oo hadhowna adduunka yacni ay wasaaraddii markaas qaabilsaneed ay kula xisaabtami kartaa. Sidoo kale beeraha, wax soo saarkaas farada badan, wixii naga bato oo waddanka ka bato, adduunkaa loo qaadi jiri, waa laga gedi jiri.
Wasaaradaha maxaan ah aa u xil saaran, inkastoo maanta casri yacni la maraayo oo mashiino waaweyn la keenay beeraha lagu falo, la keenay muxuu ahaaye matooro waaweyn, la keenay cagaf cagafyo midba midka kaleenta uu kasii casriyeysan yaho, sas u kala rogaayo, wax soo saar fara badan soo saaraayo. Waalidiintii annagana dhalay, waalidkii kasii weynaa, dadkii aan kasoo askurnay, dhammaantood dhabarkooda ayay macnaha kusoo saari jireen wax soo saarkaas beeraha, oo weliba intay naga bataan dibadaha loo qaadi jiray. Waxa qalad ka dhacay oo macnaha qaladaad ka dhacaya waxaa ka mid ahaa dowladdii hore warshada muxuu ahaay oo galleyda oo kale waxaa lagu sameeyey gobolka Mudug, caasimadiisa Gaalkacyo. Galley kama baxda meeshaas. Qaladaad ka dhacay ka mid tahay macnaha qof xaqiisa in la siiyo qof kaleento, qalad ka dhacay ka mid tahay, iyo burburka waxa waddanka u keenay cadaalad daraday taasna ay soo gelaysaa. Waayo dadaa dhabarkooda waxaan ku dhididooyo oo ayagii ilmahoodii intay beerta isugu tageen habeen iyo maalin falooyo oo dhabarkooda kasoo saaraya dhididkaas, in lagula gorgortamo, lagula xisaabay ahaayeen, ay win-win ay noqoto. Saas waa meesha hadda aan degannahay. Gobolkan wixii uu soo saaro isagaa macnaha shacabkiisa iyo dadka dhex degan ayuu ugu talagalay. Isbitaaladooda ha ku siyaadsadaano gobolkaas iyo mid dhex muuqdo, sida maanta Puntland ay isu bixisay iyada keligeed, noocaasoo kaleenta waa wax loo baahan yahay. Laakiin wasaaradda macnaha oo beeraha inay qaaday yacni warshadii galleyda in laga dhiso Mudug Gaalkacyo, qaladaad aad u dhacay ahayd, sababtoo Gaalkacyo galley kama baxaynin. Galleyda koonfuraa laga soo saaraya ilaa Hiiraan, ilaa dhulkaas oo dhan ayaa macnaha laga tacbaayay. Marka insha Allah ha laga gudbo. Dadkii xaqdada uu ku maqan yahayna, waalidiintii cafin lahaa way dhinteen, wixii ka qaadi jirin dowladay ahayd. Marka qof walbo inta calooshaada nadiif ka dhigatid, qof walba meeshuu ku fara dhuudhuuban yahay. Xoolaha dadaa ku fara dhuudhuuban oo yaqaano oo lafahoodii ay ku yaryaraadeen siday u daba socdeen oo kala yaqaaniin oo magacyo u kala bixiyo oo u kala ciyo oo u kala hadlo oo wacna la hadli yaqaano. Xataa xoolaha waa lala hadlaa, dad la hadli yaqaanaa jiro. Marka Soomaaliya oo kale dadka xoolaha dhaqanaayo ayagana waxaa laga rabaa inay noqdaan bini aadan xoolo dhaqanaayo, oo mararka qaarkeed waxaa dhacdaa xoolihii in xoolo xoolo dhaqanaayo camal dadkii ay noqdaan. Looma baahno. Qof xoolaha waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro cuntadooda, waxay cunayiin, caafimaadkooda, borjadkooda, waxaasoo idil. Marka insha Allah qof walbo meeshuu ku fara dhuudhuuban yahay ha loo ogolaado. Dadaa xamaali ahaa oo xamaaliga aad ugu qanacsanaa, wax loo baahan yahay ahayd. Hadday dadkaas xamaaliga diidaan, yaa noqonaa? Kulli intii oo dhan, kii beeraley ahaa, kii muxuu ahaa xoololey ahaa, kii kalluunka dabi lahaa, kii macnaha wixii oo dhan waxaa leeyihi kulligeen gobollo ma rabno, tuulo ma rabno, caasimadaan iskugu tagaynaa. Intee kasii aadaynaa? Fillada suuda noogu wada jiro. Kulligeen waa inaan meeshaas wada fadhinaa, mukeefka oo naga wada daarnaada, dhididka uu naga da'aa. Dadkii baaba'aayo qurbo ku baaba'aayo iyo dadkii macnaha waddanka dhexdiisa ay ku dhammaanayo gaajo ay dhamaynayso, waxba nagama gelin. Marka waxaan leeyahay waan ku dheeraada muuqaalkan, in aan ku dheeraadana aad iyo aad ugu qanacsanahay. Puntland dhalinyaro waayo, yacni dowladdii waxaan dhihi karnaa oo dhalinyarada aad, dhalinyaro fara badan, hooyooyin fara badan, dumar fara badan ayaa xilal fara badan ka haaya. Haddii dumarka howlaha loo badiyana, naxdin aysan ragga naxaynin ayay naxaan. Marka insha Allah taasne xoogaa in aad aragga loogu haayo. Waa in wada salaama walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo, in badan is ahaada, iska warqaba, isu roonaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.